Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaynu ku guda jirnay casharadaynu kaga warramanay zakada, oo dabcan cibaado cajiib ah oo weyn ah. Hordhici baynu kusoo qaadanay laba xalqadood, bal waxaynu gudagelaynaa zakada waxyaabahay ku waajibaysay. Waxa ugu horeeya aldahabu waalfidatu, dahabkii iyo fidadii iyo waxyaabihii la xukunka ahaa, oo dabcan dee lacagtii ama kaashkii ama naqdigii uu soo gudagelayo. Zakadu waxay ku waajibtaa dahabka iyo fidada, waa goolkii iyo silfartii iyo wax kastoo la macnaha la macno ah labadaasi. Oo maxaa u daliila? Qowl llahi tabaaraka wa tacala buu daliila, aayadda Ilahay kaga warramay fii suurati Towba 34aad: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh kuwa kaydsanaya dahabkay fidada ee xaqii Ilaahay uu ku waajib yeelayna aan ka bixinayn, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, waxaad ugu bushaaraysaa ciqaab iyo cadaab xanuun kulul. Dabcan aayaddaas waxay noo tilmaamaysaa ciddii ka bixin weyda nafaqadii ku waajibtay iyo zakadii ku waajibtay inay ciqaab ku mutaysanayso. Marka waa waajib, ahlulcilmiguna waa isku waafaqeen marka labadaasi ay gaadhaan nisaabkii in laga bixinayo zakadii, waa dahabkii iyo fidadii. Miqdaarka waajibkii laga bixinaya muxuu yahay? Laba nooc oo kala duwan bay u ictibaariyaan culimada muslimiintu, laakiin marka laisku wada geeyo ee la xisaabiyo ayaa waxaa laga bixinaya 2.5. Tusaale ahaan oo kale, 20 dinaaroo dahaba nisfu dinaar baa laga bixinaya. 200 oo dirham oo fidaana waxaa laga bixinayaa 5 dirham. Haddaan si kale u dhigno shuruudda loo dhigo labadan naqdi ama lacag iyo kuwa la midka ah, iyo dabcan kii laysku qurxinayo dumarku ay kaydsanayeen qurxaan loo dhiganayay ama kayd ahaan loo dhiganayay, iyo kii loogu talagalay ganacsiga intaba. Dahabka 20 mithqaala oo u dhiganta 85 garaam waa nisaabka uu ku jiro dahabka zakada, sakagoyska uu ku noqdo. Markuu gaadho 85 garaam dahabkaagu, markaasaad sake ka bixinaysa. Nisaab ulfida isaguna wuxuu noqonayaa 200 dirham ama 5 awaaq. Waxaana loo shardiyaa si guud dee intii aynu soo shardinay ee shuruudda loo dhigay, qofku inuu muslim yahay, xor yahay, inuu mulki taama u haysto ama mulkiyadu leeyahay, waxaan sanadoodna ay usoo wareegeen. Dahabkiiyo fidadiina laiskuma dari karo, lama odhan karo si ay nisaabkii u buuxiyaan dahabkiiyo fidadii aan haystay baan isku daraya. Sida saxdaa laiskuma darayo, maxaa yeelay laba kala jinsi bay yihiin, laba kala nisaabna way yihiin. Dahabkii laisku qurxinayay ama loo diyaariyey si loo isticmaalo ee mubaax ahaa, isagana sida saxiixa ah adilada guud marka lala akhriyo zakadu waa ay ku waajibaysaa. Curuudu tijaara, dahabkii ama waxyaabihii ganacsiga ahaa, ama dahab ahaado ama waxyaabo kala ha ahaadee, isagana tamaamul xawl waxaa loo shardiyaa in sanadkii u dhammaaday. Labadan mid ka mid a markuu nisaabkiisa gaadho, sanadkiina u dhammaado, waxaa ku waajibaya rubcul cushr. Marka 10 loo qaybiyo, 10 ka mida rubciisa oo ah 2.5, ama 40 ba loo qaybinaya, markaasa mid laga bixinaya. Taasi marka waa zakadii dahabka. Dabcan kolley si guud baynu u yaro dul marnay. Taladeyna iyo dardaarankeena guudna waxa uu yahay dahabka iyo fidadu waa labada asalka ah ee lagu qiimeeyo marka hanti la qiimeynaya ama zake laga bixinayo, iyagaa dib loogu celiya. Tusaalahaan oo kale, $10,000 baad haysataa, ama $20,000, ama $30,000, ama 30 milyan oo shilin, ama 100 milyan oo shilin, ama curudu tijaara, ganacsigaagii. Marka waad qiimeynaysaa dahab 85 garaam qiimihiisa in leeg haddii uu gaadho lacagtaad haysataa ama hantidaad haysataa, markaasaad sake ka bixinaysaa, iyadoo dabcan mar walba loo fiirinayo oo loo eegayo. Fidadii ama silfartiina waa tabtaasoo kale. Marka Ilaahay subxaanahu watacala waxaanu ka baryanaa khayrkii wanaageen inuu waafajiyo. Intaasina kusoo gebagabeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.